Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe ee Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkaas la socotaan waxaa caawa idinla socodsiin doonaa waa Cabdinaasir Daahir Sabiya. Waxaana barnaamij ku eegi doonaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirweynaha, waa shirweynihii koowaad ee laga hadlayo beeraha Soomaaliya iyo maalgashigooda iyo horumarintooda. Waxaana shirkaas ka qaybgalay mas-uuliyiin uu hogaaminayo ama uu ka mid yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkii maanta furay. Shirka ayaa muddo 2 cisho socon doona, sida madaxda shirka ee soo qabanqaabisay ay sheegeen. Waxaana shirkaasi sidoo kale qaybgalay deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya taageera iyo sidoo kale dadka maalgashiga, arrimaha maalgashiga beeraha ku sameysta, beeraleyda iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida ayaa shirka ka qaybgala maanta. Shirkan oo ah kii koowaad ee Soomaaliya ee kii nuuciisa kale lagu qabto ee beeraha Soomaaliya looga hadlaya ayaa ah mid aad u abaabulan, islamarkaana ah mid aad looga soo shaqeeyey, xogo badan halkaas laisku wadaarsaday maanta, berina uu sii socon doono. Barnaamijka Rabi hadduu qadar waxaa stuudio heli joogo oo aan rabnaa inaan wax ka weydiino shirkii mas-uuliyiinta soo agaasintana ka mid ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya Asad Cabdirasaaq Maxamed oo stuudio heli jooga. Aan aadna aan ugu mahad celinayo waqtiga barnaamijka iyo sidoo noola ilaaliyay iyo sidoo kale waqtiguu nasoo siiyey, isagoo shaqooyin kale iyo howlo kale qabsan kare ama daanla Soomaaliya shaqo qabanayay, inuu dana dadweynaha Soomaaliya faahfaahin ka siiyo shirkii maantay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Daawadala, barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaana sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, khudbad gaaban oo halkaasi Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Si guud barnaamijka Raadraaca waxaan kaga hadli doonaa shirkaasi iyo nuxurkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha laga filay inay kasoo baxaan iyo Soomaaliya laftirkeeda shirka kadib ma isku filnaan doontaa ama ka maarmi doontaa in ay kaalmo dhinaca cunada ah ay usii baahato, ma laga maarmi doonaa shirka kadib ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca. Aan ku bilaabna daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa furay shirkii koowaad oo nuuciisa Soomaaliya lagu qabto ee looga hadlayo beeraha iyo maalgashigooda. Waxaana shirkaasi maanta furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warbixin kooban oo ku aadan furitaanka shirka iyo qaabka u dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya furitaanka shirka si uu u qaybgalay, khudbad gaaban halkaasi ka jeediyey, waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Shuceeb oo ka qaybgalay xafladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga beeraha Soomaaliya, kaasi oo muddo 2 maalmood ah lagu lafagurayo kobcinta wax soo saarka dalka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee ka bannaan wax soo saarka beeraha Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan khuburada beeraha dalka, ganacsato, maalgashadayaal caalami ah iyo madax ka socota Midowda Yurub ayaa looga hadlayaa sidoo kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha dalka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee Soomaaliya.
Shirkan qiimaha badan ee maanta iyo berri halkan inooga socon doona oo looga hadli doono maalgashiga beeraha Soomaaliyeed oo aad og tihiin inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, meesha ugu badan ee nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsan tahay iyo meesha ugu badan ee dadka ugu badan ay shaqo ka helaan. Waxaa la joogaa oo wasiir ahaan aanu bilownay inaannu maalgashadayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo u bandhigno oo ay Soomaaliya maalgashadaan oo aanu shaqo si aanu shaqo iyo nolol ugu abuurno dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay fursadaha maalgashi ee ka bannaan beeraha dalka ayaa ka warbixiyey qorshaha dowladda ee ku aadan xaqiijinta Soomaaliya ku habboon maalgashi, taasi oo ay aasaas u tahay dabargoynta argagixisada, horumarinta shuruucda iyo dowladnimada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka mid noqoshada suuqyada iyo ururada caalamiga ah si loo helo suuq furan oo ganacsi oo isku xira Soomaaliya iyo dunida inteeda kale.
Our thriving sesame production, already one of our leading exports.
Shirkadaha gaarka ah ee ganacsiga waa kuwo u diyaarsan dhoofinta wax soo saarka dalkeenna. Si aan u horumarinno hannaanka waraabka beeraheenna ulana jaan qaadno farsamooyinka caalamiga ah ee dhulbeerashada, waxaan laba jibaaraynaa dadaallada aan ku abuurayno fursadaha cusub ee wax soo saarka dalka Iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ee dhanka wax soo saarka.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay howl badan ka qabatay sidii dunida iyo dadka Soomaaliyeedba ay u maalgashan lahaayeen dalka, si gaar ah wax soo saarka dalka. Waxa uuna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ahba inay ka faa'iidaystaan fursadaha tirada badan ee ka bannaan maalgashiga Soomaaliya, si gaar ah tabaca iyo wax soo saarka dalka.
Government has already created an enabling environment through investment friendly laws such as the Investors and the Investment Protection Law.
Dowladda Soomaaliya waxay hore u diyaarisay deegaan ku habboon maalgashiga wax soo saarka, iyadoo la xaqiijinayo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo midka caalamiga ah.
Which ensures that both foreign and domestic investments are secured by the law.
Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Shucayb Maxamed ayuu ahaa oo warbixintaasi inoo soo koobaya furitaanka shirkii koowaad ee Soomaaliya ka dhaca nuuciisa oo kale ee lagu hadlayay maalgashiga sidoo kale iyo horumarinta beeraha oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta uu furay. Waxaa markaan kusoo laabdanaa stuudiyaha iyo marti joogta wasiirka, wasiir dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa stuudiyaha ila jooga, Asad Cabdirasaaq Maxamed. Wasiir, soo dhaweyn kadib, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, bal waxaa sharaxaad naga siisaa shirkii maanta ee Wasaaradda Beeraha xukuumadda Soomaaliya ee qabatay, tacabka insan galay iyo muddada qabanqaabada shirkaasi uu socday.
Waa mahadsan tahay, Sabriye. Shirkaas maanta ku qabsoomay hangarka airportka wuxuu ahaa shir noociisu markii ugu horreysay uu ka dhacay Wasaaradda Beeraha iyo ay abaabushay. Ujeeddada waxay ahayd in laysu keeno oo indhaha ganacsatada caalamiga ah iyo mataqaanaa ganacsatadeenna Soomaaliyaba lagu soo jeediyo fursadaha maalgashi ee beeraha Soomaaliyeed mataqaanaa ay ku maalgashan karaan. Fursaddaas in la tuso beeraha maalgashigooda waxaa laga samayn karaa faa'iido badan. Waxaa arkaysaa ganacsiga Soomaaliya inuu inta badan ay maalgashadaan dhismayaasha iyo waxyaalaha lamida, laakiin maadaama ay hadda horumar la taaban kara laga sameeyey dhinaca amniga, because caqabadda koowaad ee waxsoo saarka beeraha waxay ahayd dhinaca amniga, maadaama laga sameeyey horumar, waxaa la gaadhay xilligii loogu baaqi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo midda caalamiga aba inay maalgashadaan beeraha Soomaaliyeed. Sidaas ayuu shir ku saabsanaa. Shirkan muddo ayuu socday qabanqaabadiisa, waxaana ka soo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah iyo dhammaan hay-adaha caalamka ee mataqaanaa donorska Soomaaliya ka taageera dhinaca wax soo saarka iyo horumarka iyo dhaqaalaha.
Waayahay, shirkan si la sheego waa kii u horeeyay ee noociis kala Soomaaliya laga qabto. In xukuumaddiina, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha oo wasiir dowladeeda ka tahay, mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda ka mid tahay, inaad shirkan noocan ah Soomaaliya marka horeda qabataan, maxay kaga dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay inaanu hadafyadanadii iyo goalskii aanu lahayn aanu qaarkood ka midho dhalino. Waddankan private sectorka waxaa weeyaan wuxuu leeyahay private sector aad iyo aad u kobocsan, horumar la taaban karana ku dhaqaaqaya. Marka ganacsatada iyo bangiyada iyo private sectorka in ay mataqaanaa ay u soo jeestaan dhinaca beeraha, maalgashadaan, waxay ka mid tahay goalska Wasaaradda Beeraha ay leedahay. Marka taas haddaan ku guulaysano, waxay nooga dhigan tahay inaanu ku guulaysanay hadafkii aanu wax soo saarka beeraha faraha badnaa qayb ka mida inaanu mataqaanaa aanu dhinaciisa u dhaqaaqnay oonu ku guulaysanay, haddii Ilaha yidhaahdo.
Waayahay, shirka gudgalaya markaan shirkii maantay oo madaxweynaha furay ee mas-uuliyiin fara badan oo heer caalami ayaa ka qaybgalay shirka. Shirkii maanta maxaa looga hadlay maanta? Qorshe maanta ajendaha muxuu ahaa?
Maanta ajendaha wuxuu ahaa, waxaa laga sameeyey speechyo badan iyo mataqaanaa aqoon isweydaarsi, panel discussions, su-aalo badan la isweydiiyey. Waxaa aada loo taabtay oo la dul istaagay caqabadaha iyo fursadaha jira ee dhinaca maalgashiga beeraha ka jira ayaa aada loo dul istaagay, oo mataqaanaa dhammaan kasoo qaybgalayaashiina ay ka dhargeen, aad iyo aada uga dhargeen. Laakiin berrina wuu soconayaa, berrina wuu soconayaa shirkaasi si looga haqabtiro informationka. Waxaa kale oo mataqaanaa very important ahayd in laysu keeno ganacsatadii caalamiga ahaa iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, isweydaarsadaan Qaarkood ay heshiisyo ku gaadhaan Goobtii, isla goobtii ay heshiisyo ku gaadhaan, heshiisyo ganacsi ku kala saxiixdaan.
goobtii. Oo shirka maanta fududeeyey.
Oo shirka maanta fududeeyey. Berrina wuu soconayaa. Berrina waxaa jiri doona saas oo kale ganacsata markays arkaan sida ay u gaari lahaayeen heshiisyo caalami ah ku ganacsadaan. Waddankeenna wuxuu leeyahay oo baarlamaanku uu baas mariyey sharciga ilaaliya, protectionka siiya maalgashadayaasha dalka iyo dibaddiisaba. Sidaa darteed shuruucdii waa dejisan yihiin, fursaddiina way taallaa. Marka inay ka faa'iidaystaan dadku, mataqaanaa, ganacsatadu, ujeedada dhan bandhigu saas ayuu ku saabsanaa.
Waaya, khudbadda madaxweynaha ee maanta maxay daarneed?
Khudbadda madaxweynuhu waxay daarayd in dowladdu ay markii u horreysayba ay u dhaqaaqday inay caqabadaha hortaagan wax soo saarka Soomaaliya inay meesha ka saarto. Sababta uu madaxweynaha iyo prime ministerka ay ugu dhawaaqeen in ay tahay priority-ga, mudnaanta koobaad ee hortobinta u leh waddankan, in lala diriro argixisada, waxay ahayd in wax soo saarka la xoojiyo, in fursad loo helo in la tago dhulkaan la tegi jirin oo laga hirgeliyo kaabayaashii wax soo saarka, sidii hadday ahaan lahayd kanaalkii, jidadkii, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa jira waxyaalo kaabayaal ah oon wax soo saar la-aantood aan la samayn karin. Marka la dagaalanka argixisada iyo in laga xoreeyo qaybo fara badan oo waddanka ka mid ah waxay keentay in loo jihayn karo dadka wax soo saarka, ganacsataduna ay fursad u heli karaan inay maalgashadaan. Sidaa darteed madaxweynuhu wuxuu dul istaagay maanta in ay fursaddaasi ay keentay la dagaalanka, mataqaana, Al-Shabaab iyo amniga oo wax iska bedeleen wax la taaban karo iyo fursadaha uu waddankeennu uu leeyahay. Waddankeennu wuxuu leeyahay fursado aad iyo aad u fara badan oo laga faa'iidaysan karo. Waddankeennu wuxuu ku yaalaa meel geographically important ah oo Babul Mandab iyo Suez Canal, Red Sea isku xidhay, Indian Ocean, xeebta ugu dheer baan leenahay. Waxaan leenahay saddex webi oo biyo wada. Waxaan leenahay 8.9 million square hectare oo fertile oo wax laga abuuran karo.
Oo shaqeynaya.
Oo shaqaynaya. Waxaa jira underground water oo aad iyo aad u fara badan, iyadana laga faa'iidaysan karo. Waxaa jira Ha, vibrant youth, dhalinyaro yaryar oo 75% ay ka yaryihiin 35, oo wadamo fara badan ayna inala wadaagin.
Oo inta la gaarinba.
Waxuu kale oo waddankeenu leeyahay shuruucdii oo la baasgareeyey.
Beeraha.
Oo beeraha oo la baasgareeyey. Marka caqabada keliya ee waddankeena hortaagan in wax soo saarka beeraha kor loo qaado waa fursaddan amniga.
Waa saas.
Amniga haddii wax laga qabto, beeraleyda iyo ganacsatada danaynaya maalgashiga beeraha oo dhan indhaha ayay ku hayaan. Taas ayuu maanta madaxweynuhu khudbadiisa uu ku ifiyey fursadaha jira in la maalgashado beeraha Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Shirki maantay beeraleyda Soomaaliyeed qayb ma ka ahayeen? Guddigooda iyo beeraleyda iyo ganacsatada beeraha daneysaba qayb ma ka ahayeen shirki maantay? Khudbadan ma ku lahaayeen? Hadaljeedin meesha ma ku lahaayeen?
Beeraleyda qaybta sessionkii dambe oo dhan way ku lahaayeen, berrina way ku lahaan doonaan. Iskaashatooyin baa jira, iskaashatooyin beero iyo private sectorka beeraha Soomaaliya. Waxaa weeyaan aad buu u korayaa hadda. Waxaa jira kambaniye fara badan oo mataqaana gooni loo leeyahay oo ka shaqeeya oo maalgashada beeraha Soomaaliya. Kuwaas maanta way joogeen, buudad bay ku lahaayeen oo mataqaana ay kusoo bandhigeen wax soo saarkooda, khudbadana way ku leeyihiin iyo talooyin.
Waa joogeen.
Waa joogeen.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Beeraha, beeraleyda Soomaaliyeed caqabadahooda madala wadaageen ka wasaarad ahaan? Shirkan qaarkood ma kusoo marayeen ama si gaara ma kula wadaagen caqabadaha haysto iyo xiriirka ka dhexeeya beeraleyda iyo wasaaradda sida waa noocee?
Xidhiidh fiican baa ka dhexeeya beeraleyda Soomaaliyeed iyo wasaaradda beeraha. Bishan 2 bilood ka hor wasiirka beeraha wuxuu aaday gobolada, control ka sokow, wuxuu aaday dhammaan gobolada Soomaaliyeed Si uu u soo ogaado caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta beeraleyda Soomaaliyeed, not only kuwa Xamar keliya eriyadooda kuwa haysan, dhammaan gobolada ayuu tegey.
gobolada, waa Kismaayo.
Sanadkii horena, marka laga reebo Puntland, laakiin sanadkaas sanad ka horeeyey Sanadkii 2022gii wasiirka beeraha ee kan ka horreeyey Maareeya ayaa Puntland isna tegay oo ilaa iyo Qardho iyo beeraha timirta tegey dhinaca Puntland. Wasiir Maareeyana wuxuu tegey Hirshabeelle iyo South West iyo Galmudug iyo Jubbaland, intaba wuu tegey. Safaradaas waxaa ahayd in loo kuurgala caqabadaha haysta beeraleyda Soomaaliyeed si xal looga gaadho oo looga caawiyo caqabadahaas. Marka beeraleyda iyo wasaaradda aad ay isugu xidhan yihiin. Iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed baa dib loo habeeyey oo mataqaanaa wasaaradda la xiriira. Marka xiriir fiican baa ka dhexeeya.
Beeraleyda iyo soo maha.
Si fiican.
Mahadsan tahay, wasiir. Soomaaliya marka laga hadlayo beeraha, waa saddex ayaa loo qabiya. Waxaa la yidhahdaa beero iyo bad iyo xoololey ayaa Soomaaliya u qabsataa. Ma kula tahay wasiir ahaan beeraha Soomaaliya inay ku filan yihiin Soomaaliya?
Beeraha Soomaaliya way ka badan yihiin. Horta Adduunka waxaa weeya markii la dhaho agriculture, waa beeraha iyo xoolaha iyo kalluunkaa soo hoos gala.
Kuma filnaansho ma lahaba. Ku xiran yihiin.
Innaga laakiin waa saddex wasaaradood oo kala duwan. Sababta saddex wasaaradood ka dhigtay waxaa weeyaan waa khayraadka Sectionskaas khayraadka ku jira farabadnidooda.
wixii badan.
Waxaan leenahay ilaa iyo 50 milyan oo livestock, xoolo ah, oo geel, ari, lo isugu jira. Waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa ayaan leenahay oo aada khayraad badanna ugu jiro. Waxaan leenahay 8.9 million hectare iyo saddex webi. Marka aniga waxaan dhihi karaa haddii si fiican loo tabcado, labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe keli ah way ku filan yihiin Soomaaliya. Haddii si fiican loo faa'iidaysto, labada Shabeelle keliya Soomaaliya way ku filan yihiin.
Labada Shabeelle keliya? Soomaaliya dhanba.
Ha, oo 18 to 20 millions baa dadka Soomaaliya lagu waxeeyaa. Marka khayraadka waddankeena ku jira iyo fursadaha Aad buu uga badan yahay labadaas Shabeelle keliya oo Baddii xoolaha iska dhaaf, labadaas Shabeelle keliya dhinaca beeraha uu ku filan yahay.
Ka badan yahay dadkiiba. badda iyo iska dhaaf xoolaba. Ajaayib. Ajaayib, waa mahadsan tahay, wasiir. Maadaama saas ay qaraadka beeraha uu wen yahay, dadkii ka faa'iidaysan lahaay Soomaaliya mu diyaarsan yihiin? Maxaase hortaagan?
Waa su-aal fiican waaye. Caqabadda ugu weyn ee wax soo saarka Soomaaliya hortaagan waxaa weeyaan arrimaha amniga. Arrimaha amnigu waxay dhaliyeen dadkii beeraleyda inay soo barakacaan oo dhibaato u geystaan nimankan khawaariijta ah, dadkii baad ee u geystaan, ay u geystaan mataqaanaa caruurtii iyo xoog u ahayd, dhallinyaradii oo xoog u ahayd oo beeraha abuureysay inay ka recruit garaystaan. Marka waxaa way cause and effect waayaan. Waxaa cause gareeyay amni darrada, IDP gan ujeedaana waa mataqaanaa effectigi weeye. Marka caqabadahaas waa caqabadaha ugu weyn. Waxaa kale oo caqabad weyn ah burburkii ku dhacay kaabayaashii beeraha. Beeraha sidoodaba waxay u baahan yihiin kaabayaal bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin abuur taya leh, adkaysan u leh cimilada iyo cudurrada iyo cayayaankaba in la helo. Waxay u baahan yihiin tijaabooyinkii iyo mataqaanaa fidintii in lasoo nooleeyo. Waxay u baahan yihiin webi qodistii, webiyada in la qodo. Kaabayaashaas oo dhan oo burburay 30kii sano baa iyadan waxay yihiin caqabad. Laakiin hadda wasaaradda beeraha kanaalo badan ayay dayactirtay, kuwo fara badan oo kalena hadda ayay pipelineka ku jiraan oo loo samaynayaa. Abuurka iyada naftirkiisa waxaa ka socda horumar weyn. Marka kaabayaasha in dib loo soo nooleeyo, wasaaradda beeraha waxay ka gashay dadaal badan, funding badan baa la geliyey, waana waa ku taagannahay tubtaas in la hormariyo kaabayaashii, dib loo soo nooleeyo si caqabadaha meesha looga qaado. Ciidamadeenna geesiyadana waa kuwa la diriraya Cadowgii Al-Shabaab si ay uga xoreeyaan wadanka.
cadowga.
Marka fursadaha markii ay soo dhowaadaan ee fursaduhu soo waxeeyaanba, waxaa keenay marka in maalgashi loogu baaqo, because fursadihii baa abuurmaya. Taasaa meesha keenaysa.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Dadka qaarkood waxay sheegaan in markii la gaaro xilliga tacbashada ama xilligii beeraha in la tacbaday ahayd oo jilaalka laga baxo oo xilliga naqda ama roobkii la gaaro, gugii ama guga ama deeraha oo kale, waxaa la sheegaa in hay-adaha deeqbixiyaasha ama kuwa beeraha ka shaqeeya oo kale in waqtigaas ay kusoo aadiyaan xilligii dadka la caawinayay oo meesha dadkan laga leexiyo xilligii tacbashada. Wasaaradda qorshaheedu muxuu jiraa in ila gaar lagu hayo hay-adaha qaarkood ee dhaqan xumada noocaas sameynaya ee dadka curaaminaya?
Si fiican. Sida waxa weeyaan, qaabka Soomaaliya loo caawin jiray wuxuu ahaa qaab emergency ah, emergency response.
Baa lagu caawin jiray. Marka Soomaaliya waxay ku jirtay wareeg cycle oo emergency to emergency ah. Dowladda marka ay dowladdan markay timid, Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, Xamsan uu prime minister ka yahay, waxaa lala kulmay dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay-adaha mataqaanaa Caawimaadka, caawimada qaybiya.
Daneeya Soomaaliya.
Qaarna waa donors, kuwana waa implementers. Waddankan wuu ka gudbay emergency response, wuxuu u gudbay sustainable projects, sustainable development projects in la sameeyo. National Transformation Plan baa hadda socda. Marka dhammaan mashaariicda hadda waxay isu bedeleen mashaariic horumarineed oon emergency ahayn. Taas waxay keenaysaa mashaariicda horumarintan waxaa waye kaabayaasha in laga shaqeeyo, ya mashaariic jiraysa oo mataqaanaa dheer oo sanado badan sii jiraysa oo laga faa'iideysan kara in mataqaanaa la maalgeliyo. Marka arrintaas arrin jirtay ahayd, xilliyadiina waxaa laga faa'iideystay burburka, laakiin hadda waxaa la saaray wadadii development projectska laga shaqeynayo.
Waa tahay. Shirkii maantay wasiirada iyo wasiirada ee u qaabisheen beeraha dowlad goboleedyada shirka maanta qayb ma ka ahaayeen? Xiriirka dowladda federaalka, wasaaradda beeraha iyo waraabka oo adiga wasiir dowlaha ka tahay, iyo dowlad goboleedyada xiriirkooda waa sidee?
Wasiirada beeraha maamul goboleedyada maanta way joogeen shirka. Waxaa kaloo iyagana joogay oo lasoo invite gareeyay ganacsatada beeraha ee maamul goboleedyada jooga oo iyagana keenay oo joogay maanta meesha fadhiyey. Marka xidhiirka ka dhexeeya, saan kuu sheegay, wasiirku wuu booqday dhammaan mataqaanaa maamul goboleedyada oo dhan, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka xiriir fiican baan leenahay. Maanta way joogeen, wasiiradan way fadhiyeen. Berrina waxaa laga yaabaa way fadhiyeen, khudbaday ku leeyihiin.
Wasiiradooda wasiirka ku socoto. Waayahay wasiir, marka laga hadlayo beeraha, saad sheegtay, waa wax meel aada weyn oo dehan oo Soomaaliya u baahan tahay in aada looga faa'iidaysto u baahan tahay. Dadka qaarkood hadda ka shaqeeyan laga yaabo inay cilmi ahaan u aqoonin oo nolol ka raadsadaan keliya. Laftirkiin wasaaraddiinu qorshaheeda ma ku jirtaa ama ma sameyseen inaad ka caawisaan dhinaca abuurka tayada, abuur taya leh inaad siisaan, tababar inaad u sameysaan beeraha dad ka shaqeeya beeraha kale ganacsada, inaad dhinaca tababarada ama abuur taya leh inaad si loo sii lahaa inaad ka caawisaan, qorshihiina ma ku jirtaa?
Ha, abuurka sidiisaba waa wax nool, waa viable, wax nool waaye. Waxaa dhici jirtay xilliyadii hore in hay-adaha ayaa inta badan abuurka siin jiray beeraleyda Soomaaliyeed. Marka waxaa dhici jirtay in intii lacag la siiyo uu suuqa Bakaaraha tago, uu badar iska soo miisto, digir iyo geley. Waxaa ku jira marka cayayaankii wuu ku jiraa, waxaa ku jira kuwaan noolayn oo dhintay, kuwa jajaban. 10 xabo oo masaga ah oo sorghum ah, masaga ah ama geley haddii ama digir haddii lagu rido, waxaa laga yaabaa inay wada dhinteen ama hal xabo kasoo baxo.
Halka xanuun qabo.
Ha, halka xabo abuurka. Marka waxaan la sameeyey, wasaaradda beeraha waxay leedahay abuurka dadka qaybiya waa la certified gareeyay. Requirements wasaaraddu certification ay bixinaysaa waa in ay haystaan kow mashiinadii purification sameynaya, kala soocayay abuurka dhintay, abuurka nool. Waxaa jira private sectors oo seed developers, seed dealers oo sameeya oo abuura seed tayo leh oo productionna leh. Seedku waxaa weye waa inuu hectarkii macnaha uu ka soo saaro production badan. Marka seedku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha inputka le, agricultural inputka la yidhaahdo, ee haddii uusan beeraleydu uusan haysanin uusan wax soo saari karin. Marka wasaaraddu waxyaalaha u horeeyey ay ku dhaqaaqday waxay ahayd in la sameeyo seed certification oo beeraleyda ay gaadhaan abuur tayo leh oo caafimaad qaba inay gaadhaan. Marka abuurka waxaa weeyaan project weyna socdaa, projectyo ayaa socda lagu soo nooleynayo tijaabooyinkii. Tijaabada marka lasoo nooleeyo, sida nidaamka wuxuu ahaan jiray, tijaabada ayaa abuurka soo saari jirtay. Kadibna markay la tijaabiyo ee la ogaado in wax soo saarkeedu fiican yahay baa abuur badin la samayn jiray. Abuurka marka la badiyo baa fidintii baa sii fidin jirtay. Marka nidaamkaas waa nidaam wuu burburay. Marka annaga hadda waxaan sameynaynaa seed certification, seedkaasna in mataqaanaa la qaybiyo iyo in lasoo nooleeyo tijaabadii beeraha oo iyagana socda. Waxaa lagu bilaabayaa Baydhabo iyo Afgooye iyo Kismaayo. Saddexdaas oo ay ka jireen xarumihii tijaabada ayaa lasoo nooleynaya.
Tahay waayo, wasiir, waa kusoo laaban doonaa. Marka waxaa doonaa qayb kamid a dadkii halkaasi ka hadlay, waraysiyo ka gaaban oo halka kasoo qaadnay, gaar ahaan ganacsadii shirka ka qayb gashay dhinaca beeraha ayaa markaan waraysi kooban waryahayga Cabdirasaaq ee Xaji Salmaan uu la soo yeeshay aadi doonaa markaan.
Waan soo dhaweynayaa TV-ga qaranka. Aad baa u mahadsantihiin inaa noo timaadeen. Magacayga waa Sucaad Maxamuud Cali. Halkan maanta waxaan u joognaa shirweynaha loo sameeyey beeraleyda Soomaalida oo aan rabno inaan maaragtay ku tusno inay Soomaaliya khayraad badan yaalo, haddana khayraadkii cunto iyo daawo labadaba ay yihiin, oo halkan aan kusoo bandhigayno daawooyinkii iyo waxyaabihii aan ka sameynay, sida luubaanta iyo malmalka iyo hadiga iyo waxyaabaha la mid ah. Marka waxaan isku dayaynaa inaan dadkeena barno khayraadka waddankooda yaala, haddana wax uga soo saarna, insha Allah.
Way waxyaabaha halkan ka muuqda waxaa ka mid ah sida saliidahan oo kale, maadaa sameeya?
Saliiddan oo kale hadda waa saliiddii timaha, maqaarkay daaweynaysaa, haddana waa isla markaas wax dhiba oo chemical, waxaynoo dhan chemical kuma jiraan. Waxaan isku dayaynaa inaan dadka u sheegno waxyaabaha chemicalka lagu daray inay xanuuno laga qaado. Marka beddelkeeda aan u sameynay hadda waa kan. Tii wejigana waa tan, wejiga lagu dhayaay. Tii tinta daawadeeda ahayd waa tan. Waxaan isku dayaynaa xataa waxaan haynaa barafuumo laga sameeyey lubaanti, marka iyo daawooyin si dabiici ah dadka loogu daaweyn karo oo yacni home remedies waxyaabaha la yiraahdo. Daawadii xasaasiyadda waxaan ka sameynay xagarka, wax alla wixii xasaasiyad oo dhan xagarkaasaan ka helnay. Daawadii samboorka waatan, waa helnay oo alxamdulilah waxaan ka soo saaranay lubaantii iyo malmalkaan ka soo saaranay. Marka waxaan isku dayaynaa waxaan oo dhan waa wax wada ah dabiici oo chemical lahayn. Haddana maaragtay beerahana waxaan qayb weyn oga nahay. Midda ugu horeysa horta waa inay cuntada ka bilaabato, daawada cuntada ka bilaabmaysaa, in la helo beero organic ah oo aan waxyaabo maaragtay chemical lagu darin. Markaa kadib daawo haddii loo baahdana waxaan haysanaa tii dabiiciga. Labadaba waxaan ka shaqaynaynaa inaan si dabiici ah dadka maaragtay loo daaweeyo oo ay cuntada ka bilaabmayso.
Way dawooyinkan iyo saliidahan aad hayso marka laga yimaado, yaa idinka caawiya?
Wallaahi awalan horta Ilaaha waxaan dhan naga caawiyey. 7 sano ka hor aan bilownay. Markii cilmigan aan helnay oo intaas hadda aan baranayay, waxaan isku dayay inaan marka aan tijaabino waxaan wixii aan akhriyey horta inay isku mid yihiin. Alxamdulilah, tijaabadii aan ku guulaysanay. Maanta waxaan dhihi karnaa Soomaaliya in dibadda wax looga keeno uma baahna, ama ha noqoto skin care ama ha noqoto maaragtay daawooyinka dabiiciga ah, ka hortagga xanuunada, waxaasoo dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa barnaamij aan isleeyahay Soomaaliya lagu badbaadin karo, laakiin dadki waa inay ku kalsoonaadaan waddankooda iyo khayraadkiisa. Waxaana waddanka uga soo noqonay wax kale ma aha in aan ogaanay inuu yahay khayraadkii adduunka o dhan halkan inay yaalaan.
Way xarumahaagu xaggee ku yaallaan? Marka tusaale ahaan oo kale dadka kaa fiirsada telefishinka qaranka waxay raadinayaan oo soranayaan kambanigan dhulkeenna, dhulkii luubaanta raadiya markay isdhahaan, xaggee lagaa helayaa ku taalla?
Marka ugu horeysa xarunteena ugu horreysay Garooway ku taallaa. Haddana waa furnay, 2 sano ay xirnayd, haddaan soo furnay. Xarun kaloo cusubna waxaan ka furnay Nairobi, BBS Mall, lower ground 159. Dukaanka halkaasuu ku yaalaa, Jafora Coffee agtiisu ku yaalaa. Marka waxaan isku dayaynaa dadkii xagga joogay dibadahana inaan xooga diri karno, halkaana wadankii dadka qof alla qofkii u baahan inuu wax heli karo. Maantana Xamar waxaan u joognaa barnaamijkan inaan ka qayb qaadano beeraha, haddana aan dukaankii Xamar ka furno, insha Allah. Marka dadka way yaqaanaan in badan, isla markaasna waxaan rabnaa inay dadkii noqdaan dad maaragtay ku kalsoon waxooda. Kalsoonida wax walba ka bilaabataa. Marka waa kuwaan, haddii ay noqoto barafuunadii iyo cadaradii, waa kuwaan.
Barfuunada maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeyaa lubaanta laga sameeyey. Waxaa daawadii cadayga waatan. Ilmaha daawooyinka ay ku cadaynayaan kama warqabaan dadka inay ku jirto fluoride la yidhaahdo. Fluoride-kana maskaxday seexisaa. Waa annaga waxaa ugu bedelnay mid lubaan malmalka laga sameeyey. Waxaan kaloo haynaa maaragtay isla markaas daawooyin dabiici ah oo wejiga daaweeya, gabdhaha wejiga iska haleeyay oo kale oo chemicalka caddaa inay isku caddeeyaan rabaan, beddelkeeda u haynaa, iyo inuu qofka jidkaas hadduu kasoo noqonayo jid maaragtay caafimaad ah, beddelkii aan u haynaa oo skin
Dadku siday wax idinka iibsadaan oo markay idin yimaadaan, tusaale ahaan oo kale dawooyinkan oo kale ma idinka iibsadaan oo suuq ma heshaan?
Wallaahi markii hore markaan hadda Soomaaliya ka sameynaynay, alxamdulilah, 4 sano Soomaaliya ka shaqaynayay, toddobi 18-kii, 2018-kii ilaa 21-kii aan ka shaqaynaynay. Alxamdulilah, dadkii way barteen, dad badanaa la qabsaday, ku caafimaaday. Hadda Nairobi markaan ka furnay 5 bilood ka hor, waxaan isleeyahay 6 bilood waxay idinka qaadanaysaa inaad dadka la baro.
Laakiin hadda qofkii yimaado markaa u sharaxna horey ka qaadanaya. Soo micnaheeda waxa waaye baahi baa jirta inay dadkii ka soo carareen chemicalkii, ay rabaan si dabiici inay isku daaweeyaan. Marka si fiican hadda wax u socdaan. Hadday saan usii socoto, insha Allah meelo badan waa ka furi doonaa biidni Illah.
Ugu dambayntii, fariintaa u dirso dadka Soomaaliyeed ee kaa fiirsanaya telefishinka qaranka Soomaaliya ku yahay?
Fariinteeda ugu weyn waxa waaye cuntada dabiiciga ha la cuno. Cuntada dibadda ka imaanaysa, baastadan iyo burkan iyo waxaan sokorahan beebeenta ah, waa waxa dadka kansarka u keenay. Ha iska joojiyaan dalaga waddankooda soo baxay. Waatan maanta beerihii oo dhan intaasoo dad baa soo saaraya. In loo noqdo beerihii, haddana organic laga dhigo. Daawo hadday noqotona way nagu filan tahay. Malmalka dad walba waa yaqaanaan inuu weligiis daawo ahaa. Waa waxa hadda aan dadka tusayna mar labaad, malmalkii, loobaantii, hadigii, xabag cadaadii, wixii oo dhan inay ku kalsoonaadaan. Daawooyinka dibadda laga keeno dad baa ka beec mushtara. Ani beec mushtarkaas ma rabo inaan hor istaago, laakiin haddana hadduu qofka raadinayo daawo dabiici ah, annaga dhinacaas ayaan diyaar u nahay inaan ka caawino, insha Allahu tacaala.
Bismillaah. Anoo magaceyga Xirsiya Cabdulla Siyaad ah, aas-aasaha iyo milkiilaha shirkadda Sunfresh Fruit, waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan leh ee wasaaradda ay u abaabushay, ee ma aragtay u qabanqaabisay barnaamijkan maalgelinta iyo business to businesska oo internationalka ah. Aadaan maaragtay barnaamijkaas maanta aan oga qayb galnay. Annaga ka Sunfresh ahaan waxaan soo dhignay waxyaabaha aan ka shaqaynaynay. Waxaan soo dhignay mooskan jaallaha ah oo quruxda badan leh oo Somali Fruit shaqadii ay haysay ayaa annaga haddaan Sunfresh Fruit nahay aan haynaa. Waan ku faraxsannahay in waddankeenna khayraadkiisa aan ku faano kana shaqayno.
Waay, marka muuskan aad soo bandhigteen, muuskan ma beer gaaro idinka baxaa? Miyaa ka ganacsataan oo waa dhoofisaan? Ma dalka ayaa ku gadaan? Bal waxaan jecelahay annaga iyo daawadayaasha inaad faahfaahin naga siiso.
Mooskan wuxuu ka baxaa beeraheena Soomaaliya. Wax gooni ah iyo beer gooni ah kama baxo, beeraha oo dhan oo ka wada baxaa. Keliya wuxuu soo maraa process uu soo maraa. Mooska waqtigiisii oo geedka laga soo goynayo ayaa lagu ilaaliyaa. Markuu cabirkiisa yahay ayaan soo goynaa, kadibna waan dhaqnaa, waa ma aragtay funguskaan ka dilnaa. Kadibna waxaan haynaa waqtigiisii kale uu bislaan lahaa. AC aan u shidnay, qabow ayaan ku shidnay. Marka isagii biseelkiisii, kulaylkii isagii kasoo baxay iyo qabowga annaga aan ku shidayno daraaddeed ayuu wuxuu u noqonaa moos macaan badan oo si qurux badan u soo baxay. Mideeda kaleeto, mooska sideedaba midabkan jaallaha ah midab uu Ilaahay u sameeyey waaye. Mooska geedka beerta asoo yaallo haddii loo dhaafo waqtigiisa sidan oo kale ku soo baxaa. Marka maadaama waddankeenii uu iska noqoyey deg deg oo wax walbaba deg deg lagu maaragtay habeynaayo, annaga arrintaas waa ka fakernay. Maadaama mooskii cagaarnaa, mooskii berigii dowladdii dhexe jiri jiray oo Somali Fruit, inaan soo noolaysiiyo ayaan aniga fakeray. Kambanigan wuxuu uu shaqaynayaa ilaa iyo 13 sano, wuxuuna ka shaqaynayaa inaan ka shaqeeyo mooska iyo soo celintiisa. Marka dhoofka la yidhaahdo, wax sample ah waa la diray, dibadaha waa loo diray, laakiin sida xaqiiqada ah annaga hadda beeraheena weli diyaar ma u ahan in ay dhoofiyaan moos, because maba haynabo hadda. Beerihii isku xir ma lahan, xoogoo wadooyinkii aa naga halaysan. Marka mooska sidiisana waxaa la rabaa inuu standardkiisa ahaado, beeraha inay isku xirmaan, in la helo kambani beerahaas qabto. Marka laakiin qorshaheenna iyo hiigsigeenna inaan dhoofino waa mooskeenii Soomaaliya.
Muuska hadda sidaynu u jeedno waxaa ku dhegsan dabcan.
Hagaaga masiin ganacsatada Soomaaliyeed ee dhinaca beeraha oo shirka maanta qayb ka ahaa. Wasiir, saad arkaysay gabdhaha ee ganacsatada shirka qayb gala, arkaysay ee gabadhii dhinaca luubaanta iyo fooxa ka hadlaysay iyo gabadha hadda ka hadlaysay mooska ee shirka maanta qayb ka ahaayeen, gabdhahan codadkooda maxaa kaaga baxay?
Gabdhahan waxaa iga baxay in ay yihiin gabdho u badheedhay inay wax soo saaraan, aqoontooda iyo maalkoodii dhangeliyey, meel heer fiicanna maraya hadda. Frankincenseska aada looga helo Puntland iyo Somaliland labadaba, fooxa iyo meydiga iyo xabag cadaadeedka, xabkaha oo dhan waddankeenu caan buu ku yahay. Magaca hore ee Puntland la dhihi jiray, Punt, the land of Punt, oo ilaa iyo faraaciinta ay ka qaadan jireen.
Baa yaa historically la ogyahay oo waddankeena caan buu ku yahay. Marka gabdhahan waxay sameeyeen mataqaanaa in ay ka faa'iidaystaan oo uga faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed xabkihii. Waa qayb ka mid a beeraha. Waa dadka waxaa laga yaabaa marka la dhaho beeraha inay u fakeraan bariiskii iyo bahalkii u fakeraan, laakiin frankincense wuxuu ka mid yahay
Mooska iyo cambaha Waa saas.
Som Freshna really waxaa weeyaan waa company aad iyo aad u fiican.
Waxaa hadalkeed ka mid ahayd in booskii Somali Fruit Inay galeen.
Ay iyagu galaan. Waa run waaye. Waxaa weeye moos macaan oo jaalla ah Somali Fruit ugu dambeysay dadka.
That's why.
Marka waxaa weeyaan meesha Somali Fruit ay noo galeen.
Waaya, shirka beri ayaa ayuu soo socdanaa. Wasiir, shirka beri maxaa laga filay inay kasoo baxaan oo war murtiyeed ah?
Waxa ugu fiican ee shirkan laga filanaya inay kasoo baxaan waxaa weeye in indhaha maalgashiga ay lagu soo jeediyo fursadaha maalgashi ee beeraha Soomaaliyeed ka jira, hadday ahaan lahayd ganacsatada Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd ganacsatada mataqaanaa ajnabiga aba ajaanibta ah, labada in lagu soo jeediyo, in ay berrito ay ka dhalato labadii ganacsi inay isu helaan fursad ay isku arkaan, sida maantaba dhacday inay is arkeen oo wax kala sixideen oo saxiixyo badan uu dhaco, networking iyo businesska la isweydaarsado oo ay dhacdo, loo soo jeediyo. Faa'iido badan baa ku jira mataqaanaa maalgashiga beeraha. Waan fahmi karaa qofka ganacsatada ah ee lacagta haysta wuxuu rabaa lacagtiisa inuu geliyo meel uu faa'iido badan ka helayo, meeshaasuu gelinayaa. Marka beeraha waxaan aaminsannahay inay yihiin waxyaalaha ugu faa'iidada badan ee la maalgashan karo, because wixii o dhan hadday jiraan dalagyadan oo dhan 3 bilood, 4 bilood waaye. Meeqa mar baa sanadkii la goosan karaa? Nasiib wanaag waddankeena cimiladiisa 12-ka biloodba haddii biyo la helo waa la beeran karaa wax. Marka shirkan waxaa la rabaa inay ka soo baxdo in uu kor u kaco maalgashiga beeraha Soomaaliyeed.
Waaya wasiir, shirka kadib ma laga yaabaa in Soomaaliya ka maaranto deeqaha dhanka cunnada, insha Allah?
Insha Allah. Ujeedada meesha loo socdo waa meeshaas. Caqabado way jiraan, challenges way jiraan. Caqabadahaas waxaa ka mid ah investmentiga in waddankan la maalgashado beerihiisa ka mid ah. Marka caqabadihii oo mataqaana midba mar in mataqaanaa meesha laga dhaqaajiyo oo ayaa mataqaanaa muhiima. Investmentiga, infrastructureka wasaaradda beeraha ku mashquulsan oo sameynaysa kaabayaashii, securityga ciidamadii baa mataqaanaa ka shaqeynaya oo sameynaya horumar, maalgashigii iyo isna mataqaanaa waa kan aan bilownay. Fursadihii kale mataqaanaa naturalka ahaana way jiraan, dadkii dhallinyaradii, firfircoonidii, wixii oo dhan. Marka Soomaaliya way ka maarmi kartaa cunto ay dibadda ka keensato haddii ay u soo jeesato inay maalgashato beeraheeda.
Waya wasiir, qaybdan barnaamijka soo gaarnay. Ugu dambeyn, fariintaada gabagabada ha u diraysa ganacsatada Soomaaliyeed iyo beeraleyda iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba maxay tahay caawa u diri doonta?
Waa mahadsan tahay. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo beeraleyda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah: dad barwaaqo ku taagan inay baahi baxaanna baddaa oon ka sugaayo waa balaayo adduun bale.
Cajaa'ib.
Dalkeennu waa dal hodan ah, laakiin haddii bariis dhacay iyo bur dhacay aan dibadda oon ka keensanno, dadkeenna waxaa ku batay cudurrada kansarka oo kale. Waxyaalahaas waxaa loo aaneynayaa qaar ka mida inay keenaan waxyaalahaas dhacay Cuntadaas.
waxyaabaha dalaga dalaga beeraha aan ahayn.
Marka waxaan kula dardaarmayaa kow ganacsatada Soomaaliya in ay maalgashadaan beeraha. Wasaaradda beeraha haddaan nahay, public private partnership baan ka shaqaynaynaa. Kaabayaashii waa la soo celinayaa. Xawli badan bay ku socotaa in kaabayaashii la soo celiyo. Beeraleyda iyo dadka soo barakacay waxaan ku boorinayaa inay ku noqdaan beerahooda, beerahooda ay qotaan, beerahooda biyo sacbadaada lagaga dhargaaba la dhahaa. Markay soo saartaan bay gaajada ka baxayaan, laakiin $100 oo loo soo tuuray waxba uma tarayso. Waddanku waa hodan. Fursadihii beerashada oo dhan way soo noqonayaan si tartiib tartiiba. Qofka maanta maalgashada ayaa liidhgarayn doona, isagaa u horeyn doona xagga Ganacsiga iyo inuu faa'iido ka sameeyo. Marka fursaddan waa fursad dihinya lagaga hormarin.
Mahadsantahay, aada u mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa Asad Cabdirasaaq Maxamed oo barnaamijka Raadraaca marti ugu ahaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Raadraaca aan caawa kaga hadlaynay arrimaha Soomaaliya ee dhinaca beeraha iyo shirkii koowaad ee Soomaaliya noociisa kale lagu qabtay ee laga hadlayay horumarinta beeraha iyo sidoo kale maalgashiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay ayaan caawa intaa kusoo xakinaya. Waxaan barnaamijka la socodsiinayay anigu ahaa Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaana barnaamijkan intaana kiisa kale habeen dambe kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo.